Axmed Nuur Maxamed Kaahin oo ah ganacsade soo dejiya khudaarta afakaadhada ayaa noga waramay marxaladihii ay soo martay khudaartaasi iyo weliba fikradii ay dadku ka haysteen markii ay dalka keeneen iyo weliba waqti xadarkani halka ay marayso.
Qolada beeraleyda reer Somaliland waxaan ku dhiirigelin lahaa in ay beeraan afakaadhada kulligood, si aynu maaragtay inagu uga faa'iidaysano halkan maaragtay aynu safarro fofog 1000 kilomitr bay baashan soo socotaa oo hadda Hargeysa ku timaadaa. Waxaan ka jeclaan lahayn oo ka qurux badnaan lahayd inaan helo inay Arabsiyo kasoo go'do oo Hargeysa ee duleedkeeda kasoo go'do oo dhinacyada kala duwan kasoo go'do. Qolada beeraleyda ah waxaan ku dhiirigelin lahayn, kula talin lahayn in ay inoo beeraan afakaadhada. Bulshada kalena waxaan kula talin lahaa oon u sheegaynaa inay afakaadhadu tahay sharaabyada sharaabka ugu tayada roon, sida ay wariyeen dhakhaatiirtu.
Geesta kale waxaa soo dhaweeyey dadweynaha iyagoo jecel isticmaalka khudaarta afakaadhada, iyaga oo sheegay inay khudaarta waqti xadirkani tahay khudradda ugu fiican ee la isticmaalo.
Waayo, waxa wanaagsan dee wixii dalka ka soo baxa ayaa inoo wanaagsan. Inaga mar walba waxaa inoo wanaagsan inaynu dalka beeranno, laakiin wanaagsantii aadna waanu iibsadaa, aadna waa nalooga iibsadaa, aad baa loo isticmaalaa. Dadku way barteen. Mararkii markay soo bilaabantay dadku may aqoon, waana qudaar jirta oo baxda. Marka waxa weeye imika aad baa nalooga iibsadaa, si wanaagsan baa nalooga iibsadaa, waa barteen dadku. Faytamiinna way leedahay, aad bay u fiicantay, jidhka wanaagsantay, aad bay wanaagsantay, waa lagu haraad baxa.